Mujaahid Siciid Indhoole oo waraysi khaasa siiyey TV-ga caalamiga ee Horn Cable ayaa wuxuu ka warbixiyey arrimo door ah oo ay ka mid yihiin tartanka madaxtinimo ee dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya marka uu dhammaado xilliga kala guurku.
Nin dawee la leeyahay, dembi iyo bar leeyahay, isagay u darantoo inuu daaro ma ogola. Daaraanta mililka leh waa wada dembiilayaal ragga tartamaya intooda badan. Inankayagu nadiif buu ka yahay, waa nin u naxaya Jabuuti, kililka shanta Soomaaliya u naxay. Bali Somaliland ka yimi baa intuu halka yimaado koonfurta ayaa la leeyahay Raaskaamboole Raaskacsan annaga xukuna. Beentaas anagu doorasho ku geli mayno. Somaliland waa Somaliland, koonfurra waa koonfur. Koonfur baanu daweynaynaa, Somalilandna waanu ka ducaysanaynaa, sababtoo ah waxay ahayd shanta Soomaaliya curadkeedii. May fahantay? Calankeedii bay hadiyad koonfuru keentay. Cara mooyaane khayrka kamay dheefin.
Dhanka kale wuxuu ka warbixiyey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo xukuumadda Somaliland ka biyadiiday kadib markii ay soo baxeen hadallo sheegaya inay ku soo biireen laba wasiir oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Horta Puntland inay wax damacdo dadnimadeedii bay horta leedahay, ham bay u dhalatay. Waxay rabtaa koob kastoo shaahoo la shubaya iyaduna ay shubto. Hortaas waa raganimo. Anse ma suurtogelaysaaba meesha ku jirta? Mahee suurtogelaysaabaa muhiima. U suurtogeli mayso abtigay Faroole inuu dadka saxaafadda ka caayo, deegaankana dadka jooga uu cadaalad wax ugu qaybin waayo, uu Soomaaliyana koobka la shubaya shubo. Horta u suurtogeli mayso. Marka aniga waxaan u arkaa inuu ku degdegay kuna ceebeeyey dowladda Xamar ka jirta. Markuu hadlayay hadallaysi waxaa ka mid ah Universal uu ka hadlayey, wuxuu yidhi dowlad aan soo gaarsiisnayn Jawhar miyahe ma talinayso. Adeer, Jawhar tan joogtaa la adduunku aqoonsan yahay, waxay Somaliland kula heshiisaana suurtogelaysa. Shaararkan la iska dhinac gashanayana waxaan odhan lahaa Somaliland hal shaar bay gashan tahay, koonfur hal shaar leh hala hadasho. Maalin walba doc ka yeer ma xamili karto.
Gebagabadiina wuxuu murtinabadeed u jeediyey xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanada Sool iyo Sanaag.
Wuxuu ku leeyahay camal sami calaacalaha furan cidaad la noolaato, Isaaq baan cidhiir kaa gasheen cuuduu leeyahay, cadgobee dulbahantuu ku yaaloo ku caanbaxay, isagaa miskiin cayr ahaa cayma siin jira. Ama mid Somaliland ha sheegato ama ha ahaato, midna ha la baxdo meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, ii sheeg magacii, Khaatumo State. Adeer, annagu isteedyada uma baahna, dawaanu u baahannahay. Labadaa reeroo dawooba ayaa xataa madaxnimadeeda ku xiran tahay aniga aan rabo. Ma fahanti? Labada reerbana waan ahay.
Hadalkan Mujaahid Siciid Indhoole ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli Somaliland ka biyadiiday wadahadal ay la gasho Soomaaliya kadib markay soo baxeen warar sheegaya in laba wasiir oo ka mida maamul goboleedka Puntland ay ka qayb qaadan doonaan wadahadalka. Axmed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.